Waxaan halkan usoo fadhiistay maanta inaan dadka Soomaaliyeed la wadaago nidaamka maaliyadda iyo dhaqaaluhu halka uu marayo. Waxaanay daba socotaa arrimihii awalba aan isaga iman jirnay, wasiirkaaga maaliyadda la kulan, oo ahaa inaan iswaraysano. Anigu waxaan isleeyahay dadku waxay Soomaaliya tiraa, dadku hadalka ayay isku afkartaan, dugaaguna urta iyo dunqaartuba qofka urta iyo isku kartaan. Markii la wada hadlaba u hagaagaan ee la iswaraysto. Marka aniga mas-uuliyadda aad ii dhiibteen oo aan aada iyo aad iyo aad idinka mahad celinayo, dadka Soomaaliyeed siday noola shaqaynayaan, siday noola soo shaqeeyeen, siday noo toosinayaan, aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliyeed oo igu aaminay mas-uuliyaddan weyn. Mas-uuliyad weyn weeye, inkastoo maaliyaddu mas-uuliyad weyn tahay, haddana maaliyadda dal sideenoo kale ah waa mas-uuliyad aada u ballaadhan weeye. Marka Ilaahay inaanu nagu ceebayn ayaan maalintii kowdiiba ku ducaysanay, inaan Ilaahay nagu ceebayn. Waxaa kaloo aan ku talagalay waxaa weeye inaan waxaan qaban karno oo toosan oo nidaamsan inaan qabanno, inaan adduunyada la falgallo, inaan sharci ku soconno. Adduunyada sharci baa kala haga, sharci ku soconno, inaan sidii leenooga bartay ee Soomaalida looga bartay ee adduunyada kale uga baratay wax ka bedelno ayaan runtii ku talagalnay. Waxaa markaa ay shirkeenani daba socdaa kuwii hore caadiga ah buu daba socdaa. Wax kale oo aan dhibaatoon sheegayaa ma jirto. Waxaan doonayaa dad iyo Soomaaliyeed inaan idiin sheego, maalmihii ugu dambeeyey aan halkan ka hadlo, waxaa jirtay maalin aan idhi sagxaddaan taagannahay oo aan dad Soomaaliyeed la hadlayey oo aan calooshayda usoo xaadhay oo aan ku idhi, iyagoo marka hore iga codsaday inaan la hadlo, inaan ku idhi wax badan ma haynena caawiya. Mushkiladtaasi ma laha oo de waa waxba la isweydiin karaa. Waxaanse la yaabay maalintii markaan sagxadda idhi dad baa dabaaldegayba. Ka waran, waxay u dabaaldegeen Soomaaliya sagxaddii joogtaa bay u dabaaldegeen. Earthquake baa dhacay maalintii dambe. Ya earthquake, sagxadda ay Soomaaliya joogta waa la dabaaldegaya. Waan yaabay, laba wax isku qaban waaye, ilaan Soomaaliya wax weydiisanaysaan hayne. Ya haddaan dadka Soomaaliyeed ee adduunka ku nool 20 milyan, 20% of them ay min dollar bixiyaan, ayaan is yidhi 10 milyan baa la heli, maaragtay, iyo wax ku dhow lacag baa la heli. Saasaana yaanan meesha usoo fadhiisto. De wixii markaa jiray uun baan sheegay, ma waa la dabaaldego, waan yaabay. Marka maanta waxaan idiin sheegayaa dad iyo Soomaaliyeed oon ku soo horreysiinaya, Ilaahay waa noo roon yahay, ayadoo ay runtu tahay inaan doorasho gallay, doorasho aada jiidjiidashadu isjiidjiidashadu badan tahay aan gallay, haddana Ilaahay waa noo roon yahayoo dee waa nagaa weli wixii loo baahnaa bixinayna. Waxaad ogtihiin maaliyadda iyo siyaasaddu waa laba wada socda wey. Hadday siyaasaddu baydhbaydhana dhaqaaluhu waa xumaanaya. Haddii dhaqaaluhu adag yahay siyaasaddu way hagaagi kartaa hadduu dhaqaaluhu wanaagsan yahay. Marka intaa siyaasad laga shaqaynayo, runtii annagu waxaan ka shaqaynay in aqalku deganaado. Deganaanta qoysku waxa weeye mushaarada 30-ka milyan ee bil walba la bixinaya Muqdisho gelaya, ya ee dadku ku tashanayaan, ya ee askarigu halkiisa ku negi yahay, ee qofkii shaqaalaha soo shaqa tegay aqalkiisa ku negi yahay. Yacni taasaa annaga naga go-an, ya inay suurto gasho, ya ilaa iyo dowlad cusub ka imanayso inay suurto gasho. Waa bushaara weeyaan taasi. Halka Ilaahay wax naga siiyeyna, iyadoo adduunkii lacagii naga goosgoostay, halka Ilahay wax naga siiyeyna isagaa og, yaa ciddii og, yaa og, wax walbana systemkay ku jiraan. Ya Taasi horta waa taa weeye. Waxaan maraynaa wakti aan siyaasad ku jiro. Ilaahay siyaasadda haynaga dejiyo oo hore haynooga dhammaato. 4 sano iyo barh baan halkan joogay anigu, dadyo Soomaaliyeed. Afartaa iyo sano iyo barhkaa aan joogay, wax badan badan baa qabsoomay. Waxaan anigu keligay qabtayna kollaba ma odhanaya way tahay, ma aha, mana aha. Madaxda dowladdan baa qayb ka ah, wasiirada iyo wasaaradaha dowladda ayaa qayb ka ah, shaqaalaha ayaa qayb ka ah. Waxa more importantly qayb ka ah dadka cashuurta bixiya oo aanan mahadooda dhammayn karin. Ilaahay baa mahad leh. Ee ganacsatada ku jirto, ee shaqaaluhu ku jiro, ee qof walba isxilqaamay yaa inuu wixii lagu lahaa bixiyo ayaa runtii qayb ka ah. Giddigoodba waanu mahad celinayaa, khayr Allaha siiyo. Now halkaan maanta taagannahay, maalintaa aan halkan imi wax badan baa inaga sii ahaa. Anigu keligee melihii, adduunkaa sidaa leh, idinkuna waa ogtihi. Ya halkaa maalinta aan joognay waxaa ahayd wasaaradda maaliyaddu waxaa soo galana wax yaroo kooban baa yahayba. Wax yaree koobana soo galana ka iman jiray wasaarado kale iyo NGO kale iyo dad kale oo lacag ha ururiya. Wasaarad waloo jirtaaba lacag bay gooni ururinaysay, NGO ayaa lacaga ururin jiray, dad individuals ayaa lacaga ururin jiray. Qof walba contract buu haystay, hadhow wuxuu doono buu kuusoo tuurayay. Maarata yaab, war wasaaraddii maaliyaddu maxay markaa ku miyan tahay? Waanise maxay qabanaysaa wasaaraddii maaliyadda? Shaqadii ugu horreysay ee la qabtay taas ahayd. Horena waan idinkala wada hadlay. Maanta aan joogno qof aan wasaaradda maaliyadda ahayn oo wax qaban karaa ma jiro. Waxaanan uga mahad celinaya wasaaradihii markiiba isxilqaamay. Way kala horreeyeen wasaaradihii iyo wakaaladihii iyo NGO-yadii iyo ya inkastoo dee NGO-yada qaarkood ay dagaal nala galeen oo yidhahdeen annaga contract baan leenahay, waxbaan leenahay ya, haddana at the end of the day way soo wada hanuunsameen, way na garawsadeen. Qof waliba wuxuu qaadayay wasaaradda maaliyadda ayuu kusoo wareejiyey. Lacagaan markaa la bixinaya maanta mushaarka lagu bixinaya kuwaas ayay ka mid tahay. Waxa aan nimi iyadoo aan system jirin ya oo gacanta wax lagu qaado. Systemku markaa bilow yahay baa nimi. Maanta wax la qaado iyo wax la bixiyo oo aan systemka ku jirin ma jiro. Ma isla maalintaasa lagu soo print garayn, lagu siin. Adduunkana waxaan ognahay annagu aan goosanay inay nala ogaadaan wixii soo galana, ha nala ogaadaan. Hadday foole foole timaado, guda qarsimaadhay, haddii taa lanagu aaminayo ha nala ogaadaan. Ilaan waa laylidin ogaada, waxba lanaga qaado, sirina meesha ma jirto. Maanta $100 baa soo galay, halkaana way ku baxayaan. Cid weliba ha ogaado yaa, madaxweynuhu ha ogaado, prime ministerku ha ogaado, IMF ha ogaato, dadka Soomaaliyeed rabaan ha ogaadaan ya waxayna soo galay, ciday naga soo galeen iyo halkay tegeen iyo meesha ku baxayaan ha la isla ogaado. At the end of the day mashruuc muxuuha budgetka ee baarlamaanku ansixiyo ayaa annaga noo hoggaan. Kaasaa dariiqaan soconnaa, kaasaana nahago oo na hogaamiya. Waxaan halka nimi iyada oo aan systemkaasi dhisnayn oo aanu jirin ayaan halka nimi. Maanta systemkaas ayaa jira. Waxaan nimi iyadoo shuruucda dalka lagu shaqeeya ay wada gaboobeen 61-kii, 62-kii, 70-adii. Waxaa maanta noo suuro gashay waxaasoo dhan in la habeeyey oo la hagaajiyey oo dib loo qoray oo dib loo habeeyey oo adduunku nagala shaqeeyey ya ayaa nimi, oo maanta ay falgal yihiin oo adduunka la falgaleen baa nimi. Weli qaar baa hadhay, laakiin intoodii badnay, ma custom ha noqoto ama revenue ha noqoto ama khayraadka dhulka laga soo saaray ha noqoto, ayaa nimi. Ya waxaa nimi iyada oo international communitygu wuxuu ina siiyaa yahay waxaa la yidhahdo technical assistance oo capacity building waxa ya mashruucaaga yar wax loo soo iibiyo, computer yar lagu soo iibiyo ayaa nimi. Ya 16 iyo wax aynkaasoo wadanka oo dhan ayaa nimi. Ya haddii maanta ya waataan maalin hore idiin sheegayay, 1 billion lacag gaadhaba mashaariic oo la saxeexay baa jira. Qaarna imika la saxeexayo, qaarna la saxeexi doono. Now inaad khalad fahamtaan ma doonayo, aan idiin sharaxo 1 billionkaas. Ya inaad khalad la fahmo, mashaariic weeyaan. Waa mashaariic biyo, waa mashaariic tacliinta, waa mashaariic tamarta, waa mashaariic jidadka, mashaariic dalka hore loogu maray, waa horumarin weeyaan. Budget support maaha, Kab miisaaniyadeed maaha, ya waa mashaariic. Marka mashruucu lacagtiisii iyo wixii lagu qaban lahaa baa wada socda. Ceelka haddaad qodo, lacagtii waa la heli, waa contract yahay.